Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa inaan wax ka iraahdo oo ka hadlo gabar yar oo 7 jir ah oo la dilay. Shalay ayaa la ii soo tuuray. Shalay kama hadlin, waqti baan u waayey. Anoo magaalada marayaa la ii soo tuuray, WhatsAppkayga la iigu soo tuuray, iyada oo Facebook la iiga soo tuuray. Gabadha yar waa 7 jir, waa dhimatay. Waxaa dilay naagtii ay u shaqaynaysay ayaa dishay oo kow kaga siisa. Waxay ku leedahay markii la waraystay, maxaa u dishay la yiri ilmahan yar, waxay ku leedahay: "Xanaaqaygaan kontarooli waayey, gidaarkayna madaxa ugu garaacday." Waxay tiri: "Dab ii shid baan iri, dabkiibay ii shidi kari weyday, dabkiibay shidi weyday. Ana xanaaqaygaan kontarooli waayey, gidaarkan madaxa ugu garaacay. Saddex jeeraan ugu dhuftay gidaarka madaxa, dabadeedna waa dhimatay." Marka way jeesjeesaysaa, waxay leedahay: "Wixii la igu xukumaayo ha la igu xukumo." Ya marka waxa weeye runtii arrin aada iyo aada iyo aada u xanuun badan. Hadda ka horna waan ka soo hadlay video hore, first time markaan soo gelin jiray ugu horeysay videoyada ayuu ku jiraa. Videogaas wuxuu ku jiraa YouTube-kayga, dib u raaca, anoo ka hadlaya ilmaha silicsan, ilmaha rafaadsan, qaar aan taagnaa gaari jiiray oo caseeyaal ah, baalashlayaal ah, oo aan taagnaa gaari jiiray. Baalashlaha laamida geeskiisaas qofka soo maraayuu ku cararayaa, geeskan kaluu ka cararayaa, gaariga soo socda ma eegayo, wuu carari, wuu u gudbi, gaari baa ku dhuftay. Cid dhasha lama yaqaano, hooyadii lama yaqaan, aabihii lama yaqaan, waa ilmo yar. Markii la weydiiyey, 8 jir miyaa, ma garanaa, wax saasuu sheegtay. Dhakhtarkaa loola cararay. Dhakhtarkii muddo markuu hayay ayaa waalidkii la raadshay. Mobile buu wataa, marka mobeelkaas ayaa Sahalka lacagta loogu tuuraa. Mobeelkii taleefonkii laga helay lambarkii, waalidkii baa la wacay, waalidkii balash balashlaha yimi. Waan kasoo hadlay dadka ilmaha slave garaysta ee Soomaaliya jooga. Dadka Soomaaliyeed waan u sheegay, waxaan idhi: "Idinka shaqeeya, intii ilmihiinu shaqayn lahaa idinka shaqeeya." Ilmaha yaryar dibaddaas iyo bannaankaas ay cid waliba joogto, bahaluhu joogaan. Bahalo dabcan waa dadka xunxun, waa la faraxumayn karaa, waa la kufsan karaa, wiil iyo gabarba wixii la doonaa lagu samayn karaa, waa la xadi karaa, keliyaha lagala bixi karaa. Marka slave-nimada ilmaha lagu hayo Soomaaliya jooga aniga 100 jeer ayaan ka hadlay, waa soo duubay, way ku jirtaa YouTube-kayga. Waxaan laakiin la yaaba ayaan darro ah, ayaan daro iyo calool xumo ah, nin intee xoogu la egyahay iyo naag xoogga intuu la egyahay aada yaabayso, oo healthy ah oo caafimaad qaba oo aada yaabayso, dad yaryaroo xoog ah oo dhalinyaro ah oo ilmo yar 7 jir ah yiri iisoo shaqee, balse odayga uuba leeyahayba 2 sanayba reerkan u shaqaynaysa, hadda 5 sanay shaqada ku bilowday gabadha yari. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, cuqubadaas ay cunayaan ninka iyo naagta weyn ee mas-uulka ah ka warrama. Islaam allow, Soomaaliyay ka warrama, intii islaamoo damqatoy ka warrama arrintaa. Waa cuqubo waxay cunayaan, waa maaleeyo, wax fiican ma ah. Xaaraam caleyg, Ilaahay ha laga baqo. Dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed ilmaha ayaa slave garaystaan, ilmaha ayaa la slave gareeyaa. 100 jeer ayaa waxaan arkay caruur laga keenay koonfurta oo la keenaya Puntland, Puntland ay qabatay. Imise jeer waxay ku jiraan YouTube-yada, daawada way ka buuxaan. Waxaa la yidhi beenaale nin dheer iyo nin dhintay buu maqraati gashadaay. Eega, YouTube-yaday ku jiraan ilmo yaryar 12 ugu weyn yahay oo la dhoofinayo, oo dad Soomaaliyeed ay wadaan oo dhoofinayaan, oo hooyadii iyo aabbihii dhalay ay u soo dhiibeen say Carabaha uga soo shaqeeyaan, oo Yemen baa loo wadaa, waa la tahriibinayaa. Doon Ayaa waxaa la rabaa in Boosaaso laga saaro. Ayaa Puntland qabatay 100 jeer, 100 jeer ayay qabteen. YouTube-yaday ku jiraan, waa eegi kartaan, waa arki kartaan. Dadka wadana waarid uma ahayn, waa laga qaqabtay. Intay kolay qarsan karaan qarsade, laakiin intii Ilaahay u qadaray inay noolaato maybe waa laga qaqabtay. Dad badan ayaa la qabtay oo ilmo yaryar wada oo dhoofinaya oo inay slave-nimo u wado, Carabta u geynaya inay u shaqeeyaan, beeraha uga shaqeeyaan, guryaha uga shaqeeyaan. Markii la waraystay ilmihii yaryaraaba xataa la waraysana, waxaa leeyahay, maxaa jira? Markii arrintii qaraxday waxay ku leeyahay, hooyaday iyo aabahay iyo ayaa nagu soo daray ninkan ama nagu soo daray naagtan ama nagu soo daray dadkan. Rag iyo dumarba way dhoofinayaan, way iskugu jiraan dadkan dhoofiya caruurta. Oo maxay idinkugu soo daray hooyadiin aabihiin? Maxaa jira? Inaan usoo shaqayno. Wallaahi alcadiim, YouTube-yaday ku jiraan, waa dhaartay. Eega, raadiya Puntland oo qabatay oo ilmihii dadkoodii loogu yeerayo oo inta meel la geeyey lagu xanaaneeyo, waaridkood taleefono loo diray, loo yeeray, ilmihii dib loogu ceshay. Oo qaar laakiin ay yidhaahdeen ilmaha waa nalaga soo xaday, balse qaar badanna ilmihii ay hadleen ay yidhaahdeen shaqaa naloo waday, waaridkeen ayaan usoo shaqaynaynay. Waa 12 ayaa ugu weyn, 7 wuu ku jiray, 8 baa ku jiray, 9 baa ku jiray, 10 baa ku jiray, 9 baa ku jiray, 11 ilaa 12 jiray ahaayeen. Kasoo bilow 7 ilaa 12 bay ahaan caruurtaas. Ilaahay xaqiis ma aha sidaas. Ilaahay ha laga baqo. Habartan weynaatay xoogga weyn iyo odaygan xoogga weyn ee xoogga ah oo dhalinyarada ah oo shaqaysan kara oo caafimaadka qaba, ilmahooda yaa in ay ku shaqaystaan ee slave garaystaan wax wanaagsan ma aha. Xuquuqda bili-aadankana way ka baxsan tahay, tan Islaamkana ma ogola. Ilmahan yar, waaridow, adinkaa mas-uul ka ah, adinkaa aakhiro la idiin haystaa. Waxaa loogu talagalay inaad ilmahaas xilligii waxaa weye waxbarashada, waa xilligay dugsiyada Qur-aanka dhigan lahaayeen, waa xilligay iskuullada dhigan lahaayeen, waa xilligii waaridow aad ka fekeri lahaydeen future-ka ilmihiina, ayaad slave-nimo u dhoofinaysaan, ayaad guryo shayaadiini joogto iyo xaasidiin iyo naag qumayo ah ay joogto iyo nin xun oo rapist ah caruurtiini geynaysaan, aad leedihiin ha noo soo shaqeeyaan. Markaasaad rabtaan inaad cuntaan lacagahaas. Waxaa ka qaadaysaan TB iyo cudur xun iyo kansar. Wallaahi alcadiim, cudur baa ka qaadaysaan, sun baana cunaysaan, ilmihiina kalena sun baa siinaysaan. Ilmo kalea xataa dhaldhalayaan. Bal Ilaahay amarkii, wallaahi alcadiim, waxaan ku arkay Boosaaso naag waxaa u shaqeeya saddex caruur ah, saddex ayaa u shaqeeya. Gabadha maanta dhan saasay u wareegaysaa oo dadka ma aragta bajaajyada raacaya iyo caasiyada ayay ku wareegaysaa. Waxay iibinaysaa sisin iyo qumbe, nanaca qumbe iyo nacnac sisin bay u yaqaanaan, bay iibinaysaa. Wiilashuna waa baalashlayaal, mid yar baa ku jira naxdin. Markaasaa labadii wiil maalin isqabsadeen oo islaayeen, kii weynaa iyo kii yaraa. Maxaa la isku laayay? Kaba la baalashaa. Marka mid walba wuxuu rabaa hooyadii kan ugu lacagta badan inuu noqdo, maalin walba uu geeyo isaga lacag badan. Waxaa la isku dagaalay marka dadkii imanayay ee kabaha ka baalashanaya ee dadkii waddada maraya ee ku qasbaya aan kuu baalash, aan kuu baalash, saacad dhan bay ku daba soconaya. Hooyadii gurigay fadhidaa, aabihii gurigu cunaya, cabaaya ay fadhiyaan. Ilmihii yaraabaa islaayay, midkii yaraabaa daqar jeexay kii weynaa, dhalu ku dhuftay. Ilmaha ciyaal suuq bay iska noqdeen, jon duurgal ah oo maxaan ku irahdaa, ciyaal magaalada isaga jiray noqdeen, gaangiisoo kale noqdeen. Dhal uu qaato walaalkiis buu madaxa kala jeexa. Waa la isku kaxeeyey. Markii la kaxeeyey, adiga dad Islaama baa qabtay oo tolay oo waaridkii baa loo yeero. Naag waxaaba timi xinaha gacmaha sharaxaada u marsan, haddaad aragto aad yaabaysiin say u ballaaran tahay, aad yaabaysiin say isu caddaysay, aad yaabaysiin baaba socotaba.
Ka war, maxaa daar igaarkee? Waxaa lagu yiri wiilashaad way islaayeen. Maxayna isku laayeen? Mid walba waxaa tiri ood ugu sheekaysay, tiri, "Kii lacag badan ii keena ayaan casho badan siinaya, casho fiican oo macaan siinaya. Haye, cashadaan u badinayaa," baa tiri. Sidaasayna ku tartamayeen. Midkii yaraa baa nin u yeeray oo ninkii ayaa waxaa ka xoogay kii weynaa. Markaasaa kii yaraana xanaaqay oo walaalkii uu dhalo madaxa uu kala dilaaciyay. Ilmihii baa adiga ay kaxaysatay naxdin qaracan. Dadki waa qaracmay. Naagtan sidan u qurux badan ilmaheeda xilliga iskuul, war iskuulla ma dhigataa? Maya, iskuul ma dhigano. Dugsi Quraan ma dhigatin? Maay, weligayaba ma xariiqin. Maasha Allah, naag baa tiri, "Anaa dugsi Quraan ka dhiibaya, saddexdaba dugsi Quraan geynaya, dar Ilaahay uga baxsanay oo Ilaahay, maxaan ku idhahda, xaggiisa ajar uga doonay." Marka dad noocaas ah ayaa buuxa oo waalidiin sheeganaya. Waalid ma ahay, waraabayaal wey, wadnana ma laha. Waa wax aan naxayn, waa waxaan kala jeclayn waxay dhalayaan. Waxaa dhalina dheh kuwaasoo kale wax inay dhalaanba maba ku fiicna. Wallaahi alcadiim, qaracan. Hadda tan markaan arkay waxay igu soo kicisay wixii hore ees xusuusti oo beri hore aan ka hadlay oo YouTube-kayga ku jirta. Marka waxaan leeyahay, wallaahi haddii laga samayn lahaa Soomaaliya social work, dadkan caruuraha qaabilsan Soomaalida, waa laga wada qaadi lahaa caruurta, waana laga badbaadin lahaa dadkan ilmaha slave garaysanaya oo ku shaqaysanaya iyagoo xoog leh. Kawar caafimaad qaba, qurux badan ayaa ilmihii ku shaqaysanaya. Bal Ilaah idinku dhaarshay, ka warrama. Way istaahilaan kuwaasoo kale in ilmaha laga qaado, waayo ilmahan wuxuu heli lahaa iskuul, wuxuu heli lahaa dugsi Qur-aan, wuxuu heli lahaa waxbarasho ilaa ay heer jaamacadu heli lahaa, wuu shaqaysan lahaa, shaqo sharafluu ka shaqaysan lahaa. Laakiin kuwan lifekii ilmaha dhan way baabi'inayaan. Ilmahaasuu banaankaa u taagan yahay, kooluu baranaya, banaankaasuu u wareegaya, dad xun oo dhan uu baranaya, balaayo dhan uu la kulmaya, dhibaatooyin badan baa soo gaaraya. Wax ma baranaayo, diin iyo maadi midna ma baranaayo. Maxaan ku irahdaa, suu halkaasaa u taagan yahay, maalinta dambe xamaal buu noqonaya. Wuxuu ku dambeynaya inuu xamaal noqdo. Nothing, lifekiisi dhan wuu destroy garoobaya. Waalidkan ugu wacan oo lifeka ilmahaas destroy gareeyeen oo baabi'iyey lifekooda. Marka anigu waxaan dhihi lahaa dowladda Soomaaliya, maamul goboleedada, all ha laga soo saaro sharci adag. Ilmo yar oo shaqayn kara ma la arki karo ha la yidhahdo. Axsan hooyada ha noqoto baalashle, axsan aabbaha ha noqdo baalashle, axsan ha u soo adeegaan ayaga. Axsan hooyada sisinta gabadha yar wareejinaysa iyo qumbaha iyada ha gado, meel ha la fadhiisato, waa laga iibsan lahaa. Laakiin ilmaha in ay sida u dhaanto ayaa la rabay. Ma wanaagsan. Kuwo kale horlay dhalaysaa, maxaa ka dhalaysaa? Marka maxay ka dhaleen? Saasayba u baabi'inaysaa ayagane, berri bay baabi'inaysaa. Nothing. Waxbaa la dhalaa un, looma dhalo qooq kaliya. Midhaa isu guursadaan dadkan ilmo inay dhalaan iyo futurekooda ilmaha iyo kama fekerayaan iyo ilmahooda inuu wax noqdo futureka. I don't understand this people, wallahi. Ha laga qabto dadkan, sharci ha loo sameeyo qabanaya. Waxaan cawaanta ah ilmaha yar slave garaysanaya, ku shaqaysanaya, iibsanaya ilmaha yaryar, ilmahooda ay dhalaan beerkooda ay iibsanayaan, Carab u geynaya si loo slave gareeyo, qof kale u dhiibayan, ay leeyihiin, "Ha kuu shaqeeyo, slave ha kuu noqdo." Bal 7 jir maxay tahay? Maxaan ku rahdaa, 2 sano ka horna ay shaqaynaysa, 5 jir ku shaqaynaysa. Gabadhaa yar ma la yaa dilay hadda maanta? Gabadhaa yar yaa dilay? Waxaa dilay habartan xoogga weyn iyo odaygan xoogga weynaya iimaan kala ee cawaanka ee xayawaaniinta ah ayaa dilay gabadhaa yarta ah. Caaw hadday dhimato, ayaga aakhire loo haystaa, ayaga mas-uulka ah. "Xaqeenaan rabnaa," bay ku leeyihin. Maxaa xaq ah? Xaqaa rabti maxay tahay? Xaqaada iyada adinkaa kasoo bixi waayey. Gabadha yare adinkaa u geeyey wax waalan iyo wax jinni qaba iyo wax daran iyo wax xaasida, wax xun, dad jiran oo sig aad u geysan ilmihiina.
Adinka cadow oo dhan u kaday ilmihiina oo baabi'iye, maanta qabri adinkaa geeyo sabab u ahaa. War sharci ha laga soo saaro waxaan, wallaahi alcadiim, sharci waa in laga soo saaro. Dowladda Soomaaliya waxaan faraya in sharci laga soo saaro. Kuwan xuquuqul insaanka u doodana waa inay noocaasoo kale qabtaan. Waalidiintaasoo kale hala xirxiro, hala xirxiro, xabsi hala geeyo, hana laga qabta ilmahan. Hay-adaha khayriga ah ilmaha ha caawiyaan, ilmaha meel ha ku xareeyaan. Ilma sidaas u dhibaataysan dii la arko, banaanada ha laga guro, meelaha lagu xareeyo, ajar iyo xasanaad ayaa laga helayaa. Waxaan sidaan si ma ah, wallaahi alcadiim. Waxbay baran lahaa, meelaha lagu xareeyo, ha laga ajarsado, lacagaha la isugu soo dardaro, ha la sameeyo dad soo caawiyo oo soo biilo ilmaha yaryar. Waa in salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.